Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaad barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la galaya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisan. Ciwaanada waxaa haysta filimka Brahmastra oo qaata Big Sunday, kadib markii la leeyahay haatan qaybta af Hindiga kadib filimkan lagu daawanaya 40 karoor ayuu gaaray. Maybe xitaa wuxuu u dhexeyn karaa 39 karoor ilaa 40 karoor intuu u dhexeyso dhammaan luqadaha kala duwan. Markii filimkan lasugu daran waxaa leeyahay 45 karoor uu gaara macquule, laakiin shabakada Box Office India waxay leedahay 42 karoor ilaa 43 karoor ayuu keenay all India language markii la dhaho. Waa axad kaloo weyn. Tani waxay ka dhigan tahay mar kale 10% sarukac ayuu sameeyey. Saa darteed marka filimkan maalin maalin ka dambeyso sarukac xoogan ayuu sameynaa, wuxuuna qaatay weekend qurux badan oo taariikhi ah. Saa darteed waxay ka dhigan tahay filimka Ranbir Kapoor hogaamiye ka yahay qaybta af Hindiga oo keliya weekendigiis dabcan wuxuu sameeyey ganacsi waali ah, maadaama dabcan uu gaaraya haatan sida u badan tahay 110 karoor ilaa iyo dabcan intuu u dhexeyso 112 karoor. Dhinaca kalena waxaa leeyahay all India language markii laana filimkan wuxuu ku dhawaan karaa 120 karoor. Saa darteed waxay kaga dhigan tahay marka Ranbir Kapoor filimkiisa wuxuu dabcan qayb ka noqonaya aflaanta naadirka ah oo taariikhaan u suura gashay saddexda maalmood ugu horeysa 100 karoor inay kusoo xareeyaan qaybta af Hindiga oo keliya, ayadoo dabcan wax fasax uusan jirin. Waxaa laga hadlaa non holiday, fasax la-aan. Saa darteed marka arkay mar kale awoodiis ayuu muujiyay. Horena dabcan sidaas wuxuu ugu sameeyey filimkii Sanju, waa weekendigiiskood 100 karoor ka tilaabay ayadoo la daawada maalin shaqo ah. Haddana Brahmastra ayaa darajadan gaaray. Saa darteed marka star powerka awoodda Ranbir Kapoor uu leeyahay halkii ugu sarreysa ayay gaartay. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale filimkan waxaa leeyahay markii la fiirsho waxaa muuqato weekendiga suuqyada caalamkan axad wuxuu qaadana waali ah. Saa darteed hubanti aan waxaa leeyahay weekendiga markuu dhammayst ganacsigiisa guud dibad iyo dal 200 karoor ayuu ka tilaaba, 200 karoor ilaa 220 karoor inuu gaaray u badantay. Wuxuuna jebin doonaa filimkii ahay Suldaan oo hadda ka horsameeyey score taariikhi. Waa filim keliya weekendigiiskood u suura gasha 200 karoor ganacsigiis dibad iyo dal inuu ka tilaabo. Markii la fiiriyo aflaanta Bollywoodka ay sameeyeen, scorekaas waxaa la hubanti ahaan Brahmastra ee cagta marin doono. Saa darteed marka Ranbir Kapoor is back, wuu soo laabtay, Bollywoodkan wuu soo laabtay. Marba haddii Brahmastra weekendigiiskood kusoo xarin doono 200 karoor waa dibad iyo dal, hubanti ahaana filimkan hit dhammaystiran noqon doona, maadaama 400 karoor lagu qarash gareeyay. Saa darteed marka one of the biggest movies ayuu qayb ka noqonaa marka la fiiriyo weekendiga ganacsiga waalida uu sameeyey. Hadda xujada hortaal waxay tahay filimkan laga bilaabay Isniinta ilaa iyo dabcan Khamiista waxaa la rabaa maalmaha shaqada filimka inuu isceliyo. Haddii hoosu dhac waali uu sameeyo akhbaar wanaagsan ma ahan. Haddii uu isceliyin waxay ka dhigantahay tiyaatarada ku waari doonaa filimkana dabcan blockbuster iyo darajooyinkan lagu gaari karaa. Aragtidiina ka dhiibta marka arkay filimkiisa Brahmastra weekend ganacsiga waalida gudaha Hindiya iyo sidoo kale uu ka sameeyey daafaca caalamka. Waxaan ka hadlaynaa qiyaas xilli hore, laakiin maalinta berita hadduu Alla idmo Isniinta ayaan soo qaadan doona ganacsigiis rasmiga ah oo la fariisiiyey. Dhinaca kale ciwaanada Brahmastra waxaa qeybka megastarka caanka ee Shah Rukh Khan. Filimkan wuxuu ku leeyahay muuqaal marti, laakiin muuqaalka wuxuu noqday highlightka filimka. Waa mid kamid a kamida muuqaalada kooban ee atoore kasoo muuqdo oo aad iyo aad loo ammaan dhowaanaha la arko. Saa darteed Shah Rukh Khan marnaba ma uusan ka hadlin Brahmastra qayb inuu ka yahay, xayeysiin ma uusan u sameyn, goob filimkan looga hadlaya ma uusan imaan, laakiin waxaa leeyahay jileenkiisa hadlay. Saa darteed waxaa leeyahay taageerayaasha oo dabcan Shah Rukh Khan tiyaatarka dartiisa u aaday xitaa filimkan way soo daawadeen kadib markii aad loo ammaanay muuqaalka martida uu ku leeyahay. Dhinaca kalena qolyaha aflaanta ka falodaan iyo dadka dhexdhexaadka waxay leeyihin Shah Rukh Khan innaba caadi maaha muuqaalka kaamiya u qaatay. Fadlan daawad, haddii aad daawata filimka Brahmastra oo tiyaatar aad, waxaa jiraan asxaab nagu xiran oo tiyaatarada caalamka daawadan filimka Brahmastra. Fadlan commentiga noogu reeba doorka Shah Rukh Khan maya door saameyn badan sidii Hindida u bumbuuninaya sax ma u yahay mise waa ka badbadis? Sidoo kalena SRK waxaa leetan waxay ka caawin doontaa filimkiisa Pathaan oo la daawan doono sanadka dambe 25-ka Janaay in si weyn uu ku furmi doono, marba haddii odayga kamiya muuqaalka martida uu ku yeesho filimka Brahmastra si weyn loo ammaanay. Dhinaca kale ciwaanada kalea soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qambada filimka Telugu laga leeyahay ee lagu magacaabo OK Oka Jeevitham oo luqadaha Tamiil iyo Telugu lagu daawanaya, Sharwanand hogaamiye ka yahay, fariintiisoo aad iyo aad loo ammaanay filimkan dabcan familiyara ah. Hadda sare ukac xoogan ayuu sameeyey maalinkiisa labaad. Waxay ka dhigantahay saaxiibada qamada muddo 2 maalmood haatan dhulweynaha Telugu filimkan wuxuu kasoo xareeyay sida uu diiwaan gashan 3 karoor bar ku dhawaad. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan ku dhawaad waxay ka heleen sida diiwaan gashan ilaa iyo dabcan 2 karoor ay keeneen. Ganacsigiisa guud worldwide gross dibad iyo dal filimkan haatan wuxuu gaaray 5 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan ku dhawaad waxay ka heleen 3 karoor. Filimkan waxaa laga rabaa business gaaraya 8 karoor in qolyaha cajaladaha qayban dib ugu soo laabto. Saa darteed marka haatan 5 karoor keliya u dhiman, hubanti ahaana waxaa lacagtaas ugu soo celin doonaa. Marka OK OK Jeevitham Waxay u badantay inuu hit noqon doono haddii uu sidan kusii socdo, ayadoo fariintiis la ammaanayo. Culeyskan waa ka degi doona ninka lagu magacaaba Sharwanand oo dhowaanahan guuldarooyin dhex dabaalanaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka dabcan Tamiilka iskaliin lagu magacaabo Cobra iyo muddo 10 cishaa ganacsiga uu sameey. Waan ka xunnay Chiyaan Vikram, filimkiisa flop ayuu noqday. Budgetkiisa waa 90 karoor u dhexeeya. Filimkan 100 karoor ganacsigan ka tilaabay laga rabay, mana aysan u suuragelin. Lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xariyay 42 karoor. Sidoo kale canshuurta kahorna wuxuu keenay ku dhawaad 49 karoor. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xariyay filimkan 8 karoor ilaa 9 karoor inta u dhexeyso. Ganacsigiisa guud worldwide gross, dibad iyo dal, haatan filim Cobra wuxuu maraa 58 karoor. Waxay u badantay cimri ahaantiis 60 karoor filimka inuu gaari doono, maadaama toddobaadkiisa la markuu guda galay hoosu dhac waali uu sameeyey. Saa darteed natiijo ahaan Cobra wuxuu noqday flop. Dhankayga markaan ka hadla, aniga wuxuu ka mid yahay aflaanta aan sugayo oo aan xiisteen inaan daawada Chiyaan Vikram iyo sideedda weji ama sideed door kala duwan filimkan uu ku matalayo inaan arko. Dhinaca kale, ciwaanada kale caalamiga soo qaadan karna waxaa qaybka taxanaha kalaasiga ee soo bilaabtay toddobaatamaadka ama sideetamaadkii, Indiana Jones, qaybtii shanaad shaq ahaan waa la dhammaystiray. Weekendigan waxaa laga akhbaar ku aadanay in filimkan la daawan doono xagaaga dambe. Harrison Ford hogaamiye ka ah iyo tiim kaloo kala soo muuqan doonaan. Saa darteed Indiana Jones 5 waxaa shaaca laga qaaday in mashruucan la daawan doono 30-ka Juun 2023 ama xagaaga dambe ayaa la daawan doonaa. Mid kamid a taxanayaasha ugu caansan taariikh ahaan Hollywoodka ay sameeyeen. Saa darteed markii Indiana Jones bag uu soo laabtay, hadduu Alla idman xagaaga dambe la daawan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qaybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo. Waxaa dabcan lasoo bandhigaa sawiro kala duwan Prabhas iyo dabcan jilayaasha kaleeta ee Koonfur Hindi, gaar ahaan Telugu, kuwa dabcan firaaq heli kara. Maanta waxay ka qayb qaateen dabcan gubowga la gubayay ninka lagu magacaabo Krishnam Raju oo kamid dabcan atoorayaasha dhankaasi laga dambeeyay Telugu superstar ahay, kaasoo geeriyooday asigoo 83 jir ahay. Ninkaana Prabhas dabcan adeer u ahay. Mashaariic kala duwanna Billa iyo Rebel iyo Radhe Shyam ayuu kala soo muuqday. Mahesh Babu iyo Vishnu Manchu iyo jilayaashii dabcan firaaqada heli kareen ayaa goobta imaadeen oo Prabhas iyo dabcan qoysku ka baxay Krishna Raju u tacsiiyeen. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah saaxiibada qiimaha badan tiimka filimka Chup waxay bilaabeen promotion ama xayeysiin u sameyn filimkooda dabcan Sunny Deol, Dulquer Salmaan ee director R Balki. Waxaa lagu arkay bartamaha Bamba iyagoo shalay joogaan. Waxay duwayeen muuqaalo kala duwan filimkan xayeysiin lagu sameynayo. Waraysiina waa bixiyeen, laakiin waraysiyada maalmaha nagu soo fal lasoo bandhigay markaas soo qaadan doona waraysigoo dhammaystiran. Sunny Deol kale wuxuu dabcan ku farxay filimka Chup inuu sameynayo, wuxuuna sheegay inuu kala qaabka sheekada loo dhigay iyo scriptiga uu dabcan qoray directorka lagu magacaabo R Balki. Wuxuuna ka dhawaayay dabcan Bollywoodka dhawaanan aad inay kaga liidato oo aysan heli karin rag ku fiican dhanka qorista sheekada. Sunny Deol wuxuu dhahay xilligii aabahey, wuxuu dhahay dabcan megastarka caanka Dharmendra iyo raggii toddobaatamaadkii joogan sideetamaadka, wuxuu dhahay aad inooga nasiib badnaayeen. Waxaan ku shalayna ayuu ka dhawaajiyay xilligaas inaan joogin, ama waxaa ii fiicnad ka dhawaajiyay waqtigaas inaan joogo. Sababta wuxuu dhahay xilligaas atoorayaasha, wuxuu dhahay, 10 film ilaa 15 film isku dulduubi jireen. Haddana waxaa joogan ka dhawaajiyay niman sheekada qori jireen oo xitaa wuxuu dhahay dabcan combyutari waxaasi lama haysanin. Mararka qaar waxaa dhici jirta ka dhawaajiyay sheekada idil in maskaxda lagu hayo oo narrationka dabcan goobta lagu sameeyo jilayaasha loo aqriyo, filimkana ay sameeyeen. Kadibna wuxuu dhahay waxaa meesha kasoo bixi jirta aflaan macaan, sheeko macaan leh, emotion leh, action leh. Laakiin xilligan casriga, wuxuu dhahay, anagoo heysano ka dhawaajiyo kombiyuutaro iyo internet, aaladda casriga ah, wax kasta diyaarsan karno, haddana wuxuu dhahay sheeko nuxur leh lama diyaarin karo. Marka Sunny Deol wuxuu ku dhegan yahay Bollywoodka, wuxuu leeyahay waxaan u baahanay qoraayaal iyo directoro fiican. Saa darteed wuxuu leeyahay waqtigan casriga markaan technologyga helnay aan hormarnay ayuu wuxuu leeyahay dabcan fankeena dib u dhac ayaa ku imaaday, balse waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay filimka Chup qaabka sheekada loo dhigay in daawadayaasha ay keli doonaan. Dhinaca kale, Dulquer Salmaan dhankaasi dabcan Koonfur Hindi ka imaada, Malayalamka superstarka la jecel yahay, asagana wuxuu dhahayay waxay ii tahay waxaan aamini la ahay in aan la shaqeynayo ka dhawaajiyay megastarka caanka Sunny Deol. Wuxuu dhahay yaraanteydii aflaantiisaan daawan jiray, wuxuu dhahay waxaan ku riyoon jiray weligeyba inaan Sunny Deol garab istaago. Wuxuuna ka dhawaajiyay inay wax weyn u tahay in filimka Chup uu la sameeyo Sunny Deol. Sidoo kalena wuxuu dhahay da'da uu jiro energyga u ahay innaba caadimaan ka dhawaajiyay. Wuxuu ka dhawaajiyay inuu yahay qofkii ugu saameynta badnaa markii shaqada ay socoto. Marka Dulquer Salmaan wuxuu aad iyo aad u ammaanay saaxiibkii Sunny Deol, uu leeyahay sharaf weyn ii tahay iyo riyo ii rumowday inaan dabcan Sunny film la qaybsanayo. Ugu dambeyntii director R Balkin wuxuu ugu baaqay warbaahinta Hindiya in dabcan dhanka positiveka ama wanaaga wax kasta laga eego oo wuxuu maanta laga daayay fanka Hindiya. Sidoo kalena wuxuu leeyahay directorkan baraha bulshada saameyn xoogan ku leedahay ka dhawaajiyay tiyaatarada. Haddii wuxuu dhahay wanaag lagu fidiyana, wuxuu dhahay fanka ka muuqan doonta, haddii xumaan laga fidiyana fanka ka muuqan doontaa. Saa darteed wuxuu dhahay marka Bollywoodka wanaag ha loo rajeeyo. Tiimkan waxaan u rajeynaa filimkooda Chup inuu guul wacan gaaro, iyadoo hore laga soo bandhigay goosgoos xiiso badan oo qof kasta uu ka helay. Waxaana filimkan la daawan doonaa 23-ka bishan September. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.